Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Axad, waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba wararka aynu barnaamijka kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa weeraro kala duwan oo ka dhacay Australia, iyadoo la sheegay 12 qof in lagu dilay, 29 kalena lagu dhaawacay, iyadoo la aaminsan yahay tirada dhaawacyada iyo kuwa dhintaba inay sii kordhi karaan. Haddaba dowladda Australia oo weerarkaas ku tilmaantay inuu ahaa mid argagixiso ah, halka Netanyahu uu Australia dowladeeda naftirkeeda uu ku eedeeyey weerarka. Eedeyn sidee ah? Waan idiin hayaa. Wiil muslina oo la sheegay inuu badbaadiyey 1000 qof dad ku dhow oo la layn lahaa maanta, iyagoo ku sugnaa meel xeeba dalka Australia, Sydney. Haddaba wararkii ugu dambeeyay weerarkaas oo warbaahinta oo dhan iminka ay hadal hayaan, wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray weerarka, yaa geystay, yaa ka dambeeyey, maxaa ka jira wararka sheegaya in Iiraan ay abaabushay weerarkaas oo Yuhuudda lagu beegsanayay? Waxaa sidoo kale barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas oo si rasmiya u sheegtay inaanay hubkeeda dhigi doonin inta dowlad Falastiin laga helayo. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa inay Xamaas qiratay in laga dilay hogaamiye ka tirsan Xamaas, islamarkaana ay sheegtay in markiiba beddelkiisa ay magacaabeen. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 14-ka Disembar, barnaamijkuna waa kii labaad. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordha, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay kuu diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Axad, waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Australia. Magaalada Sydney, meel xeeb ah oo ay joogeen dad lagu qiyaasay 1000 qof oo u dabaaldegayay munaasabad ciideed Yahuuda oo la yidhaahdo Januka, ayaa waxaa dhex galay laba nin oo hubaysan. Markaas ayay rasaas la dhaceen. Booliisku waxay sheegeen in mid ka mid ah raggaasi la qabtay, halka midka kalena la dilay. Kan la qabtayna waa dhaawac, cisbitaalka la geeyaanayay. Haddaba warar kala duwan ayaa sheekada ka soo baxaya. Australia waxay tiri waa argagixiso. Netanyahu wuxuu ku eedeeyey Australia. Iiraan way ku lug leedahaa la leeyahay. Laakiin waxaa meesha kasoo dhex baxay wiil muslina oo geesi ah oo dadkaa badbaadiyey, taasoo ka dhigan in.
Waxa meesha ka dhacaya qofka badbaadiyey, naftiisa u horay, ku dhaawacmay, uu ahaa wiil muslina. Haddii kale intaa in ka badanaa la layn lahaa. Hadda maxaa la yidhi? 12-aa la dilay, dad ku dhow 29 ee hadda tirada maraysa way dhaawacmeen. Markii hore waxaa la sheegay inay 10 ahaayeen, kadib hadda 29. Intaa in ka badanna way sii socon doonaanaan leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray arrinta Australia. Aljaziira waxay leedahay 12 qof ayaa lagu dilay Australia kadib markii rasaas lagu furay dabaaldega la yidhaahdo Alxanoka ee ay Yuhuuddu leeyihiin. Haddaba warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa ruux muslima ayaa ka hortegay weerarkaasi xafladda oo markaa la sheegay in dad fara badan ay ku dhiman lahaayeen haddii uusan wiilkaa ka hortegi lahayn. Dhanka kale waxaa la sheegay in tirada dhimashadu ay hadda gaarayso 12, dhaawacuna uu sii cagacagaynayo 29, waxaana la filayaa, sida booliisku ay sheegeen, in tiradu ay intaa ka badan karto. Haddaba warbaahinta Australia ayaa waxay sheegeen ninka kula dhigay qoriga ee hubka ee qoriga ka dhigay uu ahaa nin muslin ah. Waxay sheegeen ninkaa in lagu magacaabayay Axmed Al Axmed, naftiisana uu u huray dadkaa tirada badan in maanta ay ku badbaadeen magaciisa oo madaxiisa ay ku badbaadeen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa weerar argagixiso ah oo lagu qaaday dabaaldega Yahuudda ee Australia ka socday. Dhanka kale waxaa socda baaritaan ku saabsan in ay jihooyin kale ay ku lug leeyihiin weerarka. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in la baarayo in Iiraan ay ka dambeysay weerarka ka dhacay Sydney. Haddaba idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in markaa uu socdo dadaal ku saabsan in la ogaado cidda ka abaabushay weerarkaasi, waxaana aaminsan yihiin Israa'iil inay Iiraan laga yaabo inay hadda iyadu ku lug leedahay sheekada, inkastoo baaritaan uu socdo. Muftiga weyn ee diinta Islaamka ee dalalka Australia iyo New Zealand ayaa weerarka Sydney ku tilmaamay inuu ahaa weerar argagixiso ah. Netanyahuna wuxuu sheegay waxa ka dhacay Australia inay ahaayeen wax fool xun oo markaa ka dhashay, sida uu yidhi, dowladda Australia oo aan waxba ka qabanin nacaybka isirka oo muddadii ugu dambeysay ka socday halkaas, isagoo ula jeeda mudaharaadyadii Israa'iil looga soo horjeeday ee Australia ka socday iyo dowladda Australia oo horey u sheegtay inay ku biirtay dowladaha aqoonsanaya Falastiin. Markaas ayuu baashi Netanyahu dhanka kale u rogayaa. Haddaba dhanka kale wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isaguna wuxuu sheegay in ay barbar taagan yihiin jaaliyadaha iyo mujtamacaadka Yahuudda ee caalamka oo dhan ku sugan, si ay markaa uga caawiyaan inaan la beegsan oo weeraro lagu qaadin. Sirdoonka Australia ayaa waxay ku tilmaameen waxa dhacay inay ahaayeen weerar argagixiso ah, haddana ay baaritaankiisa wadaan. Way marka arrimahaasu marka waxay ahaayeen akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markiiba Israa'iil sheekadu waxay la aaday Iiraan. Waxay sidoo kale Netanyahu uu weeraray Australia laftirkeeda. Wuxuu leeyahay weerarkaas Australia dowladdeeda wixii ay ka qaban weysay waxa uu ku tilmaamay isir nacayb, macnaha dadka Yuhuudda necab oo meesha mudaaharaadka ku sameynayay labadii sano ugu dambeeyay dagaalka Gaza uu socday, waxaasuu ka caraysan yahay. Maxaa u joojin weyseen uu leeyahay, annaga waa nala sii nacayay, isaguna nagtu kusii hayay Gaza ogow. Marka wuxuu leeyahay dadkii nagu mudaharaadahayay maxaa u joojin weysay? Dowladda Australia laftirkeeda isir nacaybka ina la naco qaybay ka tahay. Waa tii dowladda Australia laftirkeeda waxay ay diidaneed waxa meesha ka dhacaya Gaza. Falastiin dadkii aqoonsaday oo ugu dambeeyey waxay ku jirtay dowladihii reer galbeedka ahaa ee markii la tegay xarunta Qaramada Midoobay, Ingiriiska, New Zealand iyo Australia iyo dowladahaas oo dhan. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Marka waxyaabaha laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah Axmed Al Axmed, ninka la yidhaah, ninka Australiyaanka ah ee ninka isku duubay qoriga wata, qoriga ka qaatay Sida videoga a ka aragteen, qorigii uu ka qaatay, wuu isku duubay, markaasuu maaragtay isaga laftirkiisu ku dhaawacmay. 1000 qof dad ku dhowaa xeebta joogaa lagu leeyahay. Meesha waxay ahayd meel xeeba oo maaragtay dadka ay dabaaldega ku samaysanayeen. Haddii ninkan uusan isku duubi lahayn, ninkaa dad badan waa salfan lahaa, nagtoo ka saari lahaa. Marka sheekadaasi, wararkii ugu dambeeyay Australia, halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Marka haddii warbixino kale ay soo kordhaan, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyadeeda dambe. Qodobka kale ee galabta barnaamijkeena labaad aanu kusoo qaadanayno waxa uu yahay, Xamaas ayaa si cad waxay u sheegtay inaanay hubkeeda marnaba dhigayn. Sanad guuradii 38aad ayaa kasoo wareegatay markii la aas-aasay Xamaas. 38 sano ayay jirsatay maanta. Khaliil Alxaya oo ah ninka wadahadallada u qaabilsan Xamaas oo lagu xanto inuu yahay hogaamiyahooda ayaa wuxuu sheegay inaan marnaba hubkooda aysan dhigayn, xisaabta adduunkana aysan ku jirin dad la gumaysanayo oo xoog dhulkooda lagu haysto inay qoryaha dhigaan. Maba ku jirtuu dhaha adduunka, meel ay ku qoran tahay male. Halgankeennu hal waaji waayo dowlad Falastiin in la helo, markaas hubka waa dhigayna annaga, laakiin waa nala gumaysanayaa. Hubkeenna ayadoo gumaysigii nala joogo, dhulkeenna uu sii qaadanayo ayaan dhigaynaa, taa suuragal mahanu. Sheekadaasu marka waxaa ka mid tahay wararkii ugu dambeeyay tuso. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay, Khaliil Alxaya oo ka hadlayay sanad guuradii markii la sameeyey Xamaas ayaa sheegay inuu yidhi, hubkeennu waa sharci, waana waxa aanu haysanno oo aanu kula dagaalamayno cadowga, siduu yidhi. Haddaba Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas ayaa waxa uu sheegay ninka madaxda u ahaa Khaliil Alxaya ee Gaza, waxa uu sheegay in muqaawamada hubkeeda uu yahay mid sharci ah, qawaaniinta caalamiga haddii laga fiiriyo xataa ay xaq u leeyihiin inay hubkooda haystaan. Kelimadan ayaa waxaa lagu soo beegay sanad guuradii 38aad markii Xamaas la aas-aasay oo 38 sano hadda ay kasoo wareegatay. Waaye marka fariintan marka yuu u dirayaa Israa'iil iyo ciddii ku fakaraysay nimankan hubka inay iska dhigaan. Ciidanaa la keenaa Janaayo, ciidankaas wuxuu ka shaqaynayaa Gaza inuu hubka ka dhigo Xamaas. Alaabtaasay maalmahan Israa'iil qorays. Waree annaga waxaa la yidhi hubkeenna ma dhigayno, ogow, hubkeenna waa sharciyaa layidhi, qawaaniinta caalamiga noo ogolaanaya in nala kusoo duulo, dhulkeena la qaadanayo. Annaga iska caabin baa nahay, waxbaa iska caabinayna, cid noo diidi karta hubkeena ma jirto. Dowlad Falastiin maalinkii la helo oo xornimo aan gaarno, markaasaa hubka dhigaynaa. Inta ka horeyso hub baan dhigayna malay dheen. Waxaa sidoo kale fariintaas hawada loo marinaa dowladihii kale xataa ciidanka keeni lahaa meesha oo maaragtay loo sii sheegayaa, laleeyahay ogaada, annaga hubkeenna hubka keen kuma dhigayneen ilaa dowlad la dhiso. Dowlad markaa noo dhistaan Falastiin, adduunku isku raaco, khalaas, hubkeen waa dhign. Yaa la diriraynaa annaga? Maxaa u dagaalamayna? Xornimo doon aan nahay, xornimo doon. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Xamaas oo markii ugu horreysay war ka soo saartay hogaamiyihii laga dilay shalay. Haddaba tafaasiishaas ayaynu galaynaa xayeysiid kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer.
Waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii galabnimo ayaynu maraynaa. Waanubaa barnaamijkaygii subaxnimo. Mowduuc aada u fiican ayaa ku jiray oo warbixino aada muhiim u ah. Inta daawatay way ku mahadsanyihin, inta kalena inay daawan doonaan. Haddaba gabagabada barnaamijkeena galabta oo ah kii labaad maanta axadaan idiinsoo gudbinayn, waxaan kusoo qaadanaynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu dilay Gaza nin hogaamiye ah, Raa'id Sacad la yidhaahdo. Raa'id Sacad nin odaya oo Xamaas muddo ku jiray, Israa'iil dhowr jeer ay isku dayeysay inay dishay ahayd. Ninkaa dilkiisa waa la qayliyey, xataa Maraykanka dowladihii dhexdhexaadinta aaday uga xumaadeen. Israa'iil waxaa lagu leeyahay markii ay dishay 20 daqiiqa kadib ayay u sheegtay Maraykanka ee waxay tiri ninkaa aan dilnay. Maraykankana sidiisaba Israa'iil hogaamiye iyo waxaan inay ugaarsato markii horeba ku heshiiyeena lagu leeyahay. Xabad joojinta qaybaba ka ah nin Xamaas haddii la arko in nagta laga saaro, xabad joojintana xabad joojinta dadka shacabka bamkii lagu daadinaya in laga joojiyo, laakiin in dadkan la gumaado ay tahay. Xamaasna way hanjabto, waxay tiri waxaanu wax shaqeynaa ma hanjabaadu maxay taraysaa? Meeshaan cid wax kaa celinaysa laba arko. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay tiri Alqasaam waxa ay ka tacsiyadaysay taliyihii militarigooda Raa'id Sacad ninkii la dhahayay. Waxaana la sheegay in markiiba lagu dhawaaqay ciddii bedeli lahaydna ay markiiba sameeyeen Xamaas. Kataa'ibul Qasaam ayaa ka tacsiyadaysay taliyaha qeybta wax soo saarka militariga Raa'id Sacad, kaasoo ku shahiiday markii Israa'iil ay weerar ku qaaday oo ay dishay diyaarad drone iyadoo isticmaalaysa marinka Gaza maalinnimadii Sabtida ahayd ee shalay. Waxaana la sheegay isla markiiba in booskiisa qof kale ay u magacaabeen. Haddaba Xamaas waxay sheegtay arrintan inay meelka dhac ku tahay heshiiskii xabad joojinta, waxayna sheegeen inay tani tahay khutuud alxamraa ama laynkii casaa oo laga soo tallaabay. Haddaba waxay ku baaqday in markaasi dowladaha dhexdhexaadinta ee kuwa damaanad qaadka arigkan ay wax ka qabtaan, haddii wax laga qaban waayana ay markaa ciidamadoodu iyaguna ay aargudan doonaan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Waa arki doonaa kolley wixii soo kordha arrinta Australia iyo xaaladaha cusub iyo waxa wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Weliba xiisado aada u kulul ayaa jira Venezuela, arrinteeda ayaa aada maaragtay u kacsan iyaduna. Wixii warara kasoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamid ah ku kulmayno, nabadgelyo.